آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahad leh. Waxaan doonayna iyo waxaan haysanaba ina siinay ama ina ballan qaaday. Waxaa kaftar yar baan idin raacinoo, nin da'daydaa ku dhow ayaa beri kaadi yar qabatay. Marka kaadidii baa ku dhegtay oo dhakhtar buu u tegay, waxoogay ugu yar suubiyey inta yare u yaqaano. Ninkii waa waxbaa u hagaagay. Dhakhtarkii baa biil yar u qoray. Ninkii wuu ooyey. Dhakhtarkii baa naxu, wuxuu ihi, moodayaa biilkan inuu ka ooyey lacagta. Markaasuu yidhi, "Adeer, hadday kugu qaali yahay waan kaa daynba, iska daa." "Maya, kama ooye," buu yidhi. "78 sanaan bilaash ku kaadsiiyey," buu yidhi. 78 sano ayaa bilaash ku kaadsiiyey. Ilaahay bilaash ku kaadsiinaya is abxayna mahaddiisa maan celino, mar qura mahadsanid maan odhan. Abaaldarradii baan ka ooyayaa, buu yidhi, wax kale kama ooyayo. Intaasaan bilaash ku kaadsiiyey, ilaahayna maan si fiican maan caabudino. Marka nicimka Ilaahay markay inaga zuulaan unbaynu garanaynaayo. Waa tii hadda la lahaa, war waxaan haysano ma eegne, waxa inaga maqan unbaynu eegnaa. Waa Ilaahay aynu u mahadqan mar walba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qolada wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradaha la shaqeeya, waxbarashadu kow ka tahay, iyo inta kale, iyo aqoon-yahanadii buugga iyo hawshaba si fiican u fuliyey. Runtii alaab arrintu way qoran tahay, dadaal fiican bay sameeyeen. Waa eriyo, waa dhulka aan ka gaabinayno ay ka mid tahay wadaniyadda iyo isjacaylka dadkuba bulshadu, oo asbaaba inaga hortaagan baa jira, inagun baana isugu wacan. Waxaa waa in la soo celiyaa, waa muhiim. Waxayna xasuusinaysaa halkan, waxaan u malaynayaa aniga iyo dhowr kale ugu da'weyn, intaanu kala weynahayba. Iskuullada intaan ku jirnay iyo intii ka dambaysayba waxaynu leenahay maynaan, taariikhaynu leenahay maynaan sheegi jirin, wadaniyadaynu leenahay maynaan xusi jirin, maynaan ku dhawaaqi jirin. Waxaan garanayaa berigii intermediate-ka aan ku jiray, civicska waxaa noo dhigi jiray standard 7 markaan ahayn iyo in yaroo British Constitutionka. Allahu naxariistee Cumar Carte Qaalibo daraad maalin dhigtay dhawad geerood, Allahu naxariisto awalan wa aakhira, oo macallin noo ahaa, principalna noo ahaa. Markii aan ku jiray kalaasyadii ugu dambeeyey ee intaanu siyaasadda u wareegin wax ka baryay, imtixaankii GCE-giiyo sheekhan ku gallay, saddex baan ku gallay British Constitutionka. Wax qoran oo Ingiriisku sidiisaba syllabus ma laha GCE-ga markaad gelayso. Imtixaankun baa lagaa doonayaa, wixii imtixaanka lagu qaadayo baa lagaa raba inaad qorto, waa questions un. Aniga iyo Doctor Cali Cabdiraxmaan, Doctor Cali Cabdiraxmaan iyo ood garanaysaan Cali Cabdiraxmaan Xirsi iyo Ibraahim Xaaji Xaashi iyo aniga, saddexdaasaa British Constitution ka galay. Wax la noo dhigana ma jirin. Ingiriisna warka Ingiriis waa la haystay un mooyaane, wax naga galay muusan jirin. Taariikhda waxaan dhigan jiray dhulkii Ingiriisku haystay, History of the British Empire ayaanu dhigan jiray. Taariikhda adduunka kale markaanu buug kala helno eenu akhrino, waan la yaabi jiray taariikh ka duwan. Annana markii dambe dee intii ardaydii intii lanoo dhigi un baanu u dhigi jiray, oo madaxweynaha ay ahayd inuu joogo ma inuu fadhiya halkan ku fiicnayd, isagoo form 2 ka dhamaystaban Maraykan ka soo noqday oo form 3 gelaya oo nagu bilaabnay. Intaan u dhigi jirnayna inta Ingiriisku noo dhigi un bay ahayd. Marka taan ka wadaa waxa weeye, horta waxaynaan lahayn baan ilaa imika dhignaa badankeedaba, inta badan teynina waan ilownay. Waxa qura ee positive ee ugu weyn ee ay qabatay dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd wixii ay soomaaliyeysay, fartii ay qortay iyo manhajka iskuullada oo laga dhigay af Soomaali at least ilaa eight-ka. Waxaad xasuusan tihiin, raallina iga hadadaan yar dheer ay ku noqotaa, waa isla wadaniyadii una furuuc yeelatay weeyaan, oo aynu afkeennu maanta ku qorayno buugaggeeni. Intiinani marka I don't think waryaha Ingiriiskii soo gaadhay wixii la dhigan jiray berigii tacliinta lagu dhihi jiray x square iyo maxaa la maahayd, x square iyo variables iyo constant iyo waxaa markii la dhigayay. Ilaa imika mugdi baa nagaga jira wixii berigaa la dhigay, mugdi baa ku jira oo because afkaagii baanu ahayn.
Carruurteeda markaan weydiiya, "Aaba, taasi waa maxay?" Mase tira, "Waa madoorsoome, waa constant, waa constant. Kanna muxuu yahay? Waa doorsoome. Taasi maxay ahayd? X square, xaa laba jibaaran." Yani wuu dhib yar yahay. Waa adigoo marra sidan wax u baraya, marra sidan wax u baraya, aada u kala duwan. Marka wadaniyadda iyo afkaagood qortay iyo intuba waxay kaaga dhow yihiin wixii kale oo dhan. Waa waxaad ku raaxaysanaysaa. Xagga wadaniyadda waxay naga xanibay laba arrimood ba u badan. Waa kow, dhaqankii gumaysiga oo roogay raagay runtii, oo aynu methodologygin iyo qaabku wax u xukumayay iyo processkiisii iyo wixii weli dabada hayna, ee wax inagu original ahoo fiican oon la nimid ilaa imika aanay jirin xagga governance iyo wixii la socda iyo xarka dowladnimada oo dhani. Dowladnimada xarkeedu waa qabiilka, qabyaaladii oo governance-kii laga wadi kari lahayo baashii naga. Now qabyaaladda shay baa ka adag wadaniyada. Haddaad xoojiso way ka adag tahay, laakiin dee wadaniyadda iyadaa marmar qaarkood ka adkaatayba imika xaggeena. Diinta annagu daada iyadani cabsidu markay soo yar dhawaataan, xabaasha soo dhawaataan, yar cabsanaaye. Waxa weeye dowladdii ugu fiicnayd adduunka soo martay ee ilaa iminkaan bashar oo dhan markaad isu geyso waa dowladdii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Markay governance timaado, technologies low, laakiin governance iyo cadaaladii waa dowlad 23 sano waxyi lagu hogaaminayey. Haddii uu khaldamana, in yar khaldanto, khalad bashar buu ahaa. Nebigu markuu wax ka leexdo, sida suurahda kusoo degay, Cabase iyo kusoo degtay, waa la sixi jiray. Laakiin innagu tii uu ka tegay dhaxalkeegiina aada uguma maamulno, teeniina weli waa innagaa maanta sharxay leedahay. War wadaniyadeenni governance aynu dib dadkeenni u baro. Waa tallaabo horle, waa tallaabo fiican. Jaamacadda haddaan nahayna will commit ourselves inaanu socodsiino, onu fulino, oonu ardada u dhigno. After all, dee wada gaba political science cid kale leedahay aynu dhigi jirnay, keeni maxaynu u dhigi weynay oo aynu runtii u soo jeedsanno, aynu arrintaa fulino? Qiyamkeenni way isbedeleen waxoogay, xataa shisheeyaha waxaan ka dhaxlay civics-kii iyo wixii iyo way yar wada baaba'een. Innagu maanta halkaan marayno waa, I agree with Dr. Bulxan, waxyaabo badan oo positive way jiraan, laakiin waxbayna yeeli maayaan wixii positive ee wixii dowladnimada iyo wadaniyadda curyaaminaya inaynu sheegno, aynu ka taxadiraa muhiima. Nin sarkaal yaroo workshop baan tegay beri community policing oo Hargeysa. Nin sarkaal yaroo fariid oo Mandheere joogay ayaa wuxuu noo sharxay tababarka Mandheere ay ku qabsadaan. Waa about 15 years ago. Berigaana weli waynu iska xoogay jileec aynagu jiray. Wuxuu yidhi, Mandheere markaan dadka tababarayno ma baro tababarkii markaaba uma bilayna, waxaan bixinaa course la yidhaahdo dibu dadayn. Dibu dadayn waktigaa wixii ka horreeyey dad badan baa ka baxay xaydaankii dadnimada. Wuxuu yidhi, waxaa lanoo keenaa dad rag wada timuhu intaa la ekaadeen, qaarkood ay noo sheekeeyeen in habaryartoodbu mid dhacay, mid aabbihiibuu garaacay, mid waalidkiibuu dhaawacay, mid aade yacni waxa weeye iska dhaaf dadka kale xigtadoodii. Wuxuu yidhi, markaanu bilaabayno course-kaa dibadadaynta, horta timihii baanu ka xiiraa, dahaaradaanu soo qubayso, dahaaradii weysayso, markaasu salaada loo bilaabo. Course-ka ugu horreeya loo bilaabo. Markuu Ilaahay aqoonsaduu dad yahay buu yidhi, inta horreysa ma aha aanu dadka dhibay. Marka course-kaa dibudadaynta ayaynu ku eeg. Maanta haddaad walcigeenna eegto, Soomaaliya sheegaya guud ahaan, Somalilandna qayb bay ku jiraan, qaybaa ka jira. Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyadii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governance-keennii inaanu noqonin governance suldaan xukun ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda u habaliyana, dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminayo. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governance-kii baa imika hadda socda. Frank, markii horena waxaad arkaysa meel walba waad arkaysay in dee koofiyadda halkay maraysay iyo nin waliba salaadiintu ay qaaticmaani ka ahaayeen. Wasiirada markaad eegto, markii dowladdii hore ilaa innagii waynu iswada garanayna, waan ognahay. Haddaad rabto wasiirka inaad ogaato qoladiisa, inta sugaysun baad eegi jirtay, ad leedahay waa intaasaad yar eegi jirtay. Marka Tallaabo fiican baa xagga governance-ka la qaaday. Criticismku ha bato, mucaaradku ha bato, laakiin waa tallaabo hor leh. Wadaniyadday ka mid tahay. Horta ha la taageero iyaga runtii, oo qabyaaladda aynu iska celino. Governancekeeni threatku waa taasay u badan tahay. Tallabaadeen ku xijisinayaa waxa weeye, oo taydii aan ku bilaabaan ku celin, wadaniyaddu kelideed shaqayn mayso. Awalan wa aakhiran, horta waa inaynu diinteenna ku fiicnaadaanoo jaamicadaha, weliba gaar ahaan jaamicadaheennii badankoodu cilmaaniyiin bay soo baxdo. Camuudi kow ka tahay, annagu waa qiranayna, cilmaaniyiin baynu soo saaraa. Ma aha culammada iyo diintu monopoly kuma haystaan, waajib bay inagu tahay. Waxa ugu horeeye bani aadamka laga rabaa waa waxa weeye inuu marka hore ogaada laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, kelimadda Ilahay inaynu fulino. 10kii sano u dambeeyey Camuud waxaanu ka doodaynay, welina ma aanaan ku heshiinin, war arday cilmaaniyiinaynu soo saaraa innagii oo aan waxyaabaha iminka laga xanaaqo ee xajir iyo waxyaabahaasiina soo gelin, diinta intii laynoo sheegay ee properka ahayd ee sunnihii iyo kitaabka ahayd. 4ta sane ee ardayga uu ku jira undergraduate-ka, sanadkiiba halka horesan ka dhigno, wax kale iyanaan samayn. Haddaynaan qolada kuliyadaha caafimaadka noogu fiican, Doctor Walhad iyo xataa waxay gaadheen iminka inay course bixiyaan ah, maalan sifaat ama sifaadka tabiibka, ninka muslimka ah, dhakhtarka muslimka ah, quality laga rabo inuu noqdo. Inaynu diintiina xoojinno, wadaniyadiina ku dabadhadhno, oo ardaydii inaynu runtii aynaan ka dhigin ardaya iga ahaada. Intaa baasaan idinku baraarujinayna, laakiin waa ballan qaada inaanu dhigno.